Majeerteen sun iyo subag mid u roonu raaco, intii madax madoowe majeerteena isla eg ayaa la dhihi jiray. Qaal adduun iyo aakhira mid u roonay raacday laadahay. Habargidiraa ugu horreysay Muqdishoan joogay, dowlad iyo dowlad la'aan mid u roonay raacday laadahay idhi. Ilaa dowladdii ayagaana dumiyeen, ayagaana tay dhisaan duminayaan.
Aad iyo aad.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, halkaa naga daawanaysin waa page-ka iyo YouTube-ka Cabdulqaadir Wasil iyo page-ka Cabdulqaadir Wasil, labadaba waa isku magac. Garabkayga waxaa fadhiya abwaan nagu qaaliya, abwaan aan magaciisa la qari karin. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Abwaan Cabdulaahi Xasan oo ku magac dheer Abwaan Shire. Abwaan Shire wuxuu caan ku yahay sheekooyin, horta dhowr sheeko ayuu aad ayuu caan ugu yahay, laakiin barnaamijyo badan ayaa galabta ka wareysan doonaan insha Allahu tacaala. Abwaan, kusoo dhawow page-kan iyo YouTube-kan Cabdulqaadir Wasil.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta hore inta maqal iyo muuqaalka taqaano waa salaamayaa. Cabdiqaadir YouTube-kiisana waa salaamayaa, waa YouTube igu dheer oo maanta iigu horreeyay wareysiyaashiisa.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaan ugu sii mahad celinaya maadaama uu igu yimid baadiyihii aan magaalada ka soo baxay.
Baadiyihii.
Aniga waa idin salaamayaa. Salaam waxaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay abwaan. Abwaan, horta waxaa tahay nin sheeko curiya. Saddex sheeko ilaa afar sheeko maantay waan soo daynaynaa insha Allahu tacaala, haddii qayb qayb noqoto iyo haddii isku mar noqoto. Laakiin waxaan rabaa sheekooyinkii sheeko ka mid ah oo sheekadii Soomaaliya, qabiilada Soomaaliyeed.
Haa, waxa weeye waa celiyey. Taas waxay ahayd aan celiyey 15 sano ka hor.
Sheekadaas.
Haa, sheekadaas Muqdishoaan joogay, intaana soo qaxin oo halkaan imaaninay ahayd.
Mudug.
Haa. Soomaaliya waxay ahayd, waxaan idhi qabiil walbaba laba iskaga darsan.
Laba iskaga darsan.
Ilaa laba labadaas laga baxana Soomaaliya dhib huri mayso. Habargidiraa ugu horreysay Muqdishoaan joogay, dowlad iyo dowlad la'aan mid u roonay raacday la'daha idhi. Ilaa dowladdii ayagaana dumiyeen, ayagaana tay dhisaan duminayaan.
Aad iyo aad.
Haa. Dowlad iyo dowlaamida u raacnay raacday la'da.
Aad iyo aad.
Mursade ganacsi iyo gardarra mid u roon uu raacu leeyahay. Dadka ugu ganacsi badan yahay dadka Banaadir iyo agaariisa degtan, maalinka iyo balayskan asaga isku xiray.
Waa gartay.
Abgaal mucaarad iyo muxaafid, Mudulood mucaarad iyo muxaafid mid u roon uu raacu leeyahay.
Aad iyo aad.
Xawaadle col iyo nabad mid u roon uu raacu leeyahay. Shiqaal adduun iyo aakhira mid u roonay raacday laadahay. Shiqaal adduun iyo aakhira mid u roonay raacday laadahay. Biyomaal sixir iyo suurad qur'aan mid u roon uu raacu leeyahay. 114 waa yaqaan, asraar iyo sixirna waa kula daba jooga.
Bismillaahi.
Biyomaal sixir iyo suurad qur'aan mid u roon uu raacu leeyahay. Gaal jecel tulid geel iyo tubgooy mid u roon uu raacu leeyahay. Garre xalaal iyo xaaraan mid u roon uu raacu leeyahay.
Gartay.
Tunni dhar iyo dhar la'aan mid u roonay raacday leedahay. Ujuuraan jiritaan iyo jahwareer mid u roon uu raacu leeyahay. Raxan weyn tuugsasha iyo tacbasha mid u roonay raacday leedahay.
Waa gartay.
Gudabiirsi gacdi gurguurasha mid u roon uu raacu leeyahay. Isaaq muslim iyo gaala mid u roon uu raacu leeyahay. Dhulmahanta fiyoobiyi waale mid u roon uu raacu leeyahay.
Waa gartay.
Maanta Khaatumaan nahay waxay leeyihiin, waxaan nahay Puntland, SSC Puntlandaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Waqooyina awalay ka tirsanaayeen oo maanta waa diidan yihiin. Waxa ku baaba'ay iyo ku dhimanayana waa isla ayagii leh.
Waa gartay.
Waxaan ugu baaqayaa ayagaas nabad inay ka shaqeeyaan maanta, ay labadooda midii ahaa qaataan.
Aad iyo aad.
Dhulmaanta fiyoobi waale mid u roon uu raacu leeyahay. Warsangeli wadani wax dhoofis mid u roon uu raacu leeyahay, oo Soomaalida waa qolada ugu ganacsi badan ugu horreysay waaye aragga. Xer dhaqan iyo dhaliyo mid u roonay raacday leedahay. Majeerteen sun iyo subag mid u roon u raacu, intii madax madoowe majeerteena isla eg ayaa la dhihi jiray. Soomaaliya indhaheedana way ahaa jireen. Laakiin maanta ayagii ay soconayaan, Soomaaliya dabadeeday mareen.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay nabad ugu baaqayaa, bal isdaaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Mareexan dembi iyo dembi la'aan mid u roon uu raacu leeyahay. Ogaadeen dalka iyo dibadda mid u roon uu raacu leeyahay. Kenya inuu jaajuus u noqdo rabaa, Etoobiya ciidan u noqdo, Soomaaliyan wax qaad tiradiisii meeluu ka muuqdana waa la leeyahay. Jareer xamaal iyo xasadnimo mid u roon uu raacu leeyahay. Ma dhibaan magac iyo manaafiic mid u roon uu raacu leeyahay.
Magaca iyo manaafic.
Haa. Dadku la dhashay laakiin risaaqadii meel xun ka raadinaya.
Aad iyo aad.
Tumaal sacab iyo talaxun mid u roon uu raacu leeyahay. Jaajibad iyo beri mid u roonay raacu leeyahay. Ujuuraan jiritaan iyo jahwareer mid u roon uu raacu leeyahay. Gibilcad alla kacabsi iyo aadana kacabsi iyo mid u roon raase aadana uga baqay Ilaahay hadday uga baqay culayskaba waa laga qaadi lahaa. Marka taas waagaas saasaan u tiri.
15-kaa sano.
Haa.
Aad aa u mahadsantiin.